Weli waxaa soconaya gurmad ku aadan deminta dabkii caawa fiidkii ka kacay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa gebi ahaanba bas beelay goobihii ganacsi ee halkan ku yaallay ee dabku uu ka kacay, waxaana adkayd in gaadiidka dabdamisku marka hore ay soo galaan halkan sababo la xiriira ciriiriga waddooyinka qaar ee degmada Xamarweyne, gaar ahaan suuqa ka jira. Ganacsato fara badan oo waxaan la kulanay gebi ahaanba ganacsigoodii iyo goobahoodii halkan ku yaallay ay gebi ahaanba bas beeleen. Waxaa la kala aqoon la'yahay goobihii dukaamada ahaa ee halkan ku yaallay qaabka ay isugu xigeen iyo dukaan walba halkii uu ku yaallay, iyadoo markaa ay adag tahay in la aqoonsado sababo la xiriira in gebi ahaanba dabkii uu isku daray. Xaaladda halkan ka jirta way adag tahay, waxaana markaasi weli soconaya gurmad kala duwan oo gaadiidka dabdemiska iyo qaybaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale bulshadu ay wadaan, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku damiyaan dabkii halkan ka kacay. Waxaan la kulanay qaar ka mid a ganacsatada halkan iyo dadka ka qayb qaadanaya daminta dabka, waxaana inooga warrameen bal sida xaaladdu ay tahay iyo qaabka hadda ay wax u socdaan iyo khasaaraha ka dhashay.
Dukaanka albaabkiisa abuur waxaan gedi jirnay ila dhammaan noocyada kala duwan ee dharka dumarka. Xol Style dabcan dadku inta badan way wada garanayaan. Waxaa iibin jirnay dharka dumarka noocyadiisa oo kala duwan, asagoo material oo la jaraayo iyo asagoo diyaarsan intaba waa kaala.
Waaya, marka asagoo xiran oo dabku kacay?
Albaabka guriga waa ujeedaa, makiinadii cabitaanka waaye tan, wax laga bixiye malaa, macnaha albaabka sida uu xirnay waaye, hal shay lagama bixin, xataa sambalkii dukaanka waa kuwan ah.
Ilaa gadaal.
Ilaa dukaan gadaal uu sii weyn yahay, dhowr iyo toban mitir waa ilaa gadaal uu sii weyn yahay, hal shay lagama bixin.
Waaya, marka qiyaastii alaabta halkan ku jirtay, Boqoriyo, haddaad qiimayso, intee bay isleedahay lacag ahaan qiimaha alaabta?
Xaqiiqatan iidle 40,000 waa ku dhowdaa, ilaa 35,000 meelaas. Waqtigii weliba aan xisaab lehenaa soo dhawaay, marka wax walboo dhacay Ilahay waa uga mahadinayna.
Waayahay.
Ku dhaceen mar koowaad iyo mar labaad waxaa leenahay xasbunallahi nicmal wakiil. Aniga aabbayaa dukaankan iska lahay, hadda caawan oo xaafadeedu joogin oo soo waxuu dhaawrahay dukaanka waa gubtay imaaw, ilaa haddana asagaa kor taaganaa. Wax walbana soo Alla u talagalay u dhacayaan, haddana way u dhaceen. Waxa waaye hadda kadibna waxa waaye cid wax ka bedeli karta ma leh. Wixii khasaaraya waa khasaareen, wixii faa'iidana waa faa'iideen. Intaan inta hataa ka badan insha Allah. Marka intii oo suuqaa joogtay wax ka walba baa waxaa leeyahay Ilaahay khayr iimaan ka siiyo, aabbahay anna sawir iimaan ha ka siiyo, anna Allah iga siiyo.
Waayahay, ka waran hantida taalay, qiyaas ahaan intee la eg tahay lacagta?
Aad iyo aad u badneed, Wax hadda oo xisaabteeda ahay meeheen.
Waa gartay.
Xaaladan oo kale ma aan markii ugu horreysay ay dhacday, dhowr jeeray soo laabatay, suuqyada ku soo laabatay magaalada Muqdisho iyo goobaha ciriiriga ah. Waxaana runtii jira khasaare aad u weyn, laakiin si horu dhac ah lama qiyaasi karo, laakiin markii tirakoob lagu sameeyo qiyaasaan hadda xaddiga uu dabku gaaray, marka laga soo bilaabo dhismaha masaajidka Marwaas ilaa kawaanka weyn ilaa laga gaaro meeshii dahablaha lagu iibi jiro, iskuuska la dhihi jiray, inta udhaxaysa Barxadda Yaasiin, intaas ayuu dabku inta badan qabsaday. Qaybaha ugu muhiimsanna waa qaybihii bacadlaha, qaybihii raashinka, qaybihii bagaashada. Marka runtii waxaan leeyahay dadkii Ilaahay uu dhibka uu gaarsiinay in ay wax beddelkooda Ilaahay uu siiyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa halka yimid oo uu ka mid yahay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdilcasiis iyo mas-uuliyiin kale, guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha ciidamada iyo halkan yimid, kuwaas oo qayb ka qaatay daminta dabkan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo halkan kula hadlay telefishinka Universal ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu juhdi ku bixiyey sidii loo damin lahaa dabkan. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, gaar ahaan dabdemiska Hormuud, ayuu uga mahad celiyey doorka ay ka qaateen deminta dabkan, isagoo sidoo kale u mahad celiyey guddoomiyaasha degmooyinka, qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Xamarweyne iyo sidoo kale dabdemiska gobolka Banaadir.
Wallaahi dadaal dheer oo la sameeyey kadib waa lagu guulaystay in dabkii la damiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adihii amniga oo si maaragtay uga qayb qaatay hagar la'aan ah. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa Hormuud oo qaybteeda ka qaadatay oo soo dirtay isla markiiba debdemisyadii soo dirtay. Markii la isugu tegana alxamdulilaahi waa laga guulaystay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka ee meel kasta isaga yimiday oo uu soo gurmada halkan, iyo maamulkii gobolka Banaadir ood u jeediin inay wada joogaan oo gurmad deg dega ku yimiday.
Waxaan aad iyo aad runtii uga xunnahay khasaaraha gaaray dadkii masaakiinta ah, laakiin haddii Ilaah yidhaahdo guddiyaan u bixi doonnaa, waan arki doonnaa waxay xaaladdu la eg tahay. Laakiin waxaa mar walbaan u sheegnaa dadka suuqyada jooga in waddooyin laga bixiyo suuqyada, suuqyadana waddooyin laga helo si uu soo galaan gaadiidka oo gurmadka inay soo gaaraan. Hadda soo gaarista gaadiidkaay soo gaaraayeen ayaa wakhti badan ka qaatay, taasina waxay sii saacidaysaa inuu dabku sii socdo. Laakiin markaan amar siina baallooyinkii oon dhahnay dardara meel kashood ku tagtiin oy kala gooyeen iyo debdemiskii oo doorkiisa qaatay, dhallinyarada iyo debdemiskana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa mar walbaba sida naftood hurayaasha ah ay u dadaalayaan.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.